Isdagaalnay, Royal Baahanaa isdagaalnay, qof kasta anigu waa isdagaalnay, laakiin rag walaalaho dagaalamaana, rag waa dagaala waana heshiiyaa. Weligay cod anoo qaadanaya ma arag. Aniga fiir, Idris Beeba maadaana heshiisiyey, Garyaqaan maadaana heshiisiyey, ninka la yidhaahdo odagan xunka dhabarka jaban.
War codka Soo baxaya qalbi jab ah, codka soo baxay ninka soo calaacalama dhegaysatay.
Codka shid, codka shid aa haysid. Ree Xaaji Saleymaan Axmed Safwaan waa inay faas qoorta uga jaraan kurniyo ninka dadka isku diray Axmed Safwaan waa.
Aniga ma shidayo codka, adiga shid.
No, wallaahi oo billahi tala, codka inaa shidid waayniyo. Waxa aan maanta maqlay waa meesha ugu xumeedaan ku yidhi, ceebtii adduunka.
Ma shidi karo, ma shidi karoy.
Ma shidi kara maxay tahay, Daahir? Daahir, ma shidi kara maxay tahay? Maxay tahay ma shidi kara inaad?
Waa la kala shakiyey.
War Saleebaan Axmed Safwaan ha la qabto, war Axmed Safwaan ha la qabto, war Saleebaan Daahir Calasow, waxa Daahir Calasow waa Saleebaan oo haysatiin, laakiin boonboon dhalay ah oo tolka codadkooda duuba waa Axmed Safwaan. Meesha lagu arka faas faas runtaa ina taabsinaya maanta. Waryaa, Daahir Calasow waa iska fiirinaysiin, laakiin jib aa inugu dhex jira Saleebaanow, jib aa inugu dhex jira maanta. Qof Daahir Calasow, Daahir Calasow qof cayr codkiis intaan soo duuba haddaan u geeyo, xataa Daahir ima aaminayo. Maraykanka qofka snitchka ah markay ku shaqaystaan way dilaan, qoortay ka gooyaan. Snitch, snitch ma daahiro. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, Saleebaanow, Axmed Safwaan waa in la qabtaa, asaga iyo naagtiisaba in la qabto weyniyo. Dhiigga igu kacay maanta. Codadkaan dhegaystay, war ninku waa jib. Aniga maalin soo wacay inuu
Stop. Laakiin maxaa ku geynaya?
Lama duub. War aamusniyo diyuusa taaniyo milyuun milyuun raaja ayaa duubay, adiga milyuun raaja ayaa duubay. Ugu sameeyay gabadha reer Xaaji Saleebaan.
Gabadha gabar marwaawe, gabadha ka fogaada. Gabadha
Wallaahi oo billah, asagii gabadhaba waa la gubaya. Milyuun raaja dhibka loo geysta asagaa keenay.
Gurceel, gabadhu maxay samaysay? Faasi idinkumadiyo, gabadhu maxay samaysay?
Waxay samaysay ninkeedan brigaas roosa oo dadka baabaha ka dhigay.
Aniga brigaada rosomiya gabar sooma qabo. Ragga niyo ummaddaa laga daaniyo, ummadda dulmi ka daaya. Gabar gurigeed joogto waxba ka warin, TikTok ha soo gelin kiiska.
Waxaan ka baxnay tiraahdo, waxaan ka baxnay tiraahdo tolka.
Asaga ka hadal niyo, xariyaaga fuul, asaga ka hadal. Maxaa gabadha ugu rafane? Gabadha ilmaheeda iskuulkiisa ka soo ceshtay, maxay ka ogta waxa ka socda meesha? Mana qabto TikTok, mana qabtee.
Ma qabta TikTok yaa ku yiri? Ma naagaa TikTok fiirsanaa jirta? GBO nagu daawa naagaa qabnee. Ma waxaa rabtaa sheegay? Naag kas nin walba oo Soomaaliya naagtoo qaba GBO nagu daawataa. Ma seekada rabtaa ii sheegaysaa niyo? Daahir Calasow.
Gurceelow.
Ha.
Malyuun Rajaaba waa laga duuba codka Soomaa, soo qof dumara ma aha.
Asagaa duubay, asagaa duubay, asagaa duubay, asagaa duubay, asagaa duubay. Anaa runta kuu sheegaya niyo. Daahir Calasow, Saleebaan Daahir Calasow way iska ilaaliyaan, laakiin dad sheegata ah oo Saleebaan ku dhex jira. Axmed Safwaan ninka la yidhaha waa baadacadda, Saleebaan maaha. Qof Saleebaana oo dhalada wicitaanka iga joojiya, naga joojiya wicitaanka nimayo, wicitaanka ha laga wada joojiya. Waryaada, dhiigga igu kacsanaan kuri. Habar Gidir wax loo dhinta maahanaan kuri. Cod Habar Gidirtii la qaado in qolal Daarood laga shida ka war oo maanta la dhegaysto jabkeenni. Hadda 10 codaa soo dhacda caawa, oo caawa qolka Daahir Cali soo fiirso, 10 codaa laga shidi doonaa, ayadoo laleeyahaba giftiyaasha waaba cadowba dadka giftiyaasha diraba. Alla, codka maanta soo dhaca haddaa aragtid, wallahi joogti waa ka baxay TikToka. Wallahi codka maanta soo dhacay haddaad aragtid.
Waxaa ku dartaa midkii kale ku dar. Balbolar maa la magaciisa isheeg.
Brobelderka kaas.
Waa ku jiryaa asigana, waa ku jiryaa tiimkaasuu ku jiryaa codadka soo qarxiy, ma
War ninkaas waa nin maalqabeena, lacagtiisa wataa, waa nin gifta ninkaas.
Dadkii saarnaay Dadkii saarnaay oo ku jiraahay meesha codka oo loogu tashanayo garyaqaan meesha loogu tashanayo.
Qalabba male. Daahir Calasow ma qof habar Daahir Calasow ma qof Hawiyaha ku aada? Ninkan Ruushka ah oo lacagta dembiilaha wata oo dhaqaalaha wata oo tiim naar naar wata, Daahir Calasow D5 iyo Daahir Calasow halkaasuuba taagan. D5 aa dhinac kasta ka soo gashay. Daahir Calasow qof Habar Gidir oo iska celin kara male. Daahir Calasow goormuu beer lafa yeeshay? War Daahir Calasow intaan la aadinba annagaa gudaha naga cadow isku ah. Aniga cayrkaa ka dhashay codkooda haddaan duubo oo aan Muruusado iyo Duduble iyo Sacad iyo Saruur iyo Saleebaan aan u geeyo, nin daciif aan ahay soo mogi, oo jiran aan ahay soo mogi. Ilma adeerada waa isqaba karnaa.
Cayrkaan ka dhasha waa isqaba karnaa, Habar Gidir waa isqaba karnaa, laakiin intaan ilma adeerada anoo la sheekaysana codkooda aan duubo oo aan geeyo qolol Daarood oo qololkii Hawiye aan ka tago oo qololkii Hiraab ka tago oo qololkii Curadka Murursada ka tago.
Aan kaa dabageeya marka fiiri niyahow, ilmo markacis afar waaye, waana kala garaad, waana kala xigmad, waana kala caqli. Adigu hadduu Ilaahay khayr kaa dhigay oo Daahirna Sacad ka dhigay, ninaa Ilaahay Saleebaan ka dhigay, maxaa cod iskaga soo qarxiseen iyo
Intaa ka badan kuma dul qaadan karnay, ma maqlaysaa?
Haa.
Niyow baqbaqda jooji, sheekada noo gal. Fiir, dhegeyso, waxaa ku qaldantaa kuu sheegayaa. Qof walaalkiisa u tashanaya in la duubo waayba. Adiga maxaa walaalkaa maxaa xaasid ugu tahay? Codkaygaa la duubay, waa la isoo duubay. Maxaa adiga qofka walaalkaaga wax dhehis gudbi ka dhe, maxaa u xamare? Qofka walaalkaaga ee shaqo wata ama qof is hayaan, adiga maxaa u daba joogtaa? Waa la duubay, daaradaa loo geeyey, intaa la waxaad maxay tahay xasayd? Marka hore maxaa walaalkaa u xamanay Gurceel? Ha xamane walaalka.
War adiga ma waa war adiga ma cadow waa tahay? War nin
Aniga ikeen cod anoo qof walaalkii xama ana dacu qabo halkaas soo ballaqdaa, qofka waa garbaashaa. Luuqa oo qof lagu xanto waa nacasnimo, qayb nacasnimo kama fulnimada weyn. Waxaan maanta dhegaysanay ee uu ninkii leeyahay dartiina la idin dilayaa, idinkuna Isaaqa u niikinaysiin uu leeyahay, muuse uga saxnayn. Firi marka dadka ayagaa dhahaya walaalka Isaaq lagu sameeyo waryaa alaska bay ma dhegaysato codkiis. Ninkii wuxuu ku leeyahay ha loo dhiibo, ha laga shaqaysto. Maxay tahay waxaas? Nin Ilaahay ka baqaniyo beentana ka daaya. Anaga been maanta been ma dhegeysan karneen.
War adiga qeylba waxaa u raadinaya wiil Habar Gidira oo reer Xaaji Saleymaana oo tolkiis duubay oo munaafaqa.
No, no, no. Ninkan waaba in la abaal mariyaba. Isniijimiisu waa isniijnimo uu ku badbaadinayo oo nagu baraayo dadka xunxun ee basaasiinta ah ee raba inay annaga nagataan. Ninka Boon Xamarow gata anna waa i gadanaa. Gabadha Boon Xamarow inay gadatay telefoon ku sheegtay, aniga waa i gadane. Niyu Ilaaha ka baqli, niyo dulmiga joojiya. Dadka walaalahood jaajuusaya ee xasdaya ee wasaabyada baasmalaangaabya, maxay horta wasaabya ka doonaan? Dadkan ku wada hadlaa wasaabka Guriceel maxay yihiin ee walaalkood u shiray? Dadku may dan ka dhicin. Aniga imise qofaa sacdaa isu dirta libaaxyo maalin kasta. Wax iga hadlaa maaragtaa? Yaa iga dhiiqa badan, yaa iga dhib badan.
War adiga tol fiicanaa ka dhalata. Adiga ma adiga horta ma waalanta horta? Nin weynaan kuu malaynaa, ma xanuunsan tahay in adeer tolka Sacad oo 15-ka jufa ah adduunkay kuugu jecel yihiin.
Oo isneceb oo iyagu isku xamaa wasaabyo meen waqti ku lumina.
Niyo Daahir, niyo Daahiro, walaal, niyo Daahiro, tolaa leedahay walaalow macaanow, tolaa leedahay. Hadduu ninku kaa tol fiican yahay, kaa raganimo fiican in adeer Axmed see niyo noqonaya. Waree qof cayra codkiisa haddaa kuu keena Daahir, halkaas adaa iga goynayaan kurniyo, gacanta ayaa iga qabanaysa, waa i gowracaysaa. Nin tolkiis soo duuba aniga miy 5 sano ilaa ayaan Gurceel waa marxuum, waa baahane, waa ee dhala Daaroodu leefleefaa, Sacaduu u shaqeeyaa, baa kumisa u shaqeeyaa. Maxaa iga ba'ay? Ilma adeeradayaan u shaqeeyaa ereyga, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Dhegeyso, waxbaan ku sheegaa, dhegeyso. Niyow, baashu waa loo kala dhashaa. Aniga waxaa la soo duubay Brobayler iyo Axmed Safwaan oo wada hadlaaya ayaa cod laga soo duubay, soo qabiil ka sheekaynaya. Meelaan ka daayay ma arag, ma daayay mayna.
Maya.
Ma daynin. Waxaa la soo duuba ayaga oo shiraaya Axmed Yare iyo Axmed Safwaan oo u shiraaya Baan Xamarow, maadaama la xiray aan ku tuugsanno akoonna aan furanno.
Magaca garyaqaan ninki waa xiran yahay, garyaqaan dhaniyo ninka garyaqaan.
Dhegeyso, dhegeyso, aa la soo duuba anoo daayay miya aragtay? Ma daayo, dhegeyso, ma daayo. Qofka caadiga isleeyahay hadda Brobaylo kale waxaan ku rajeeyaa nin qadiyad la waayo oo xogaa habirgidnimadiisu ay fiican taha waayo, meel mar hala sabxato, laakiin nin hiil gala waayo. Waxaan kale wax ma galaan, waxaan kale waa naago, waxaan kale waa dulli, waxaan kale waa dad kale wada gaajo ku kara.
Adigu maanta habi waxaa ku tahay Axmed Safaan tolkiis nin duubay oo qolol Daarood ka shiday oo maantana codad kale soo fasaxay. Maanta waxaa ka gadaysaa Habar Gidir iyo reer Xaaji Salaamaan iyo Hiraab.
Okay, tolkiis inuu duubo annagay badbaado noo tahay, sayfatiina ku jirto. Sababtay u jirtaan kuu sheegayaa. Dadku ayagoo wanaag ka hadlaya la soo duubay mise ayagoo hilibka walaalkood gogoosanaya la soo duubay? Dadka waxaa la soo duubay iyagoo walaalkood telefoon ugu shiraaya. Dhegayso, gabadhi waxay ku dhaaratay waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu talaay tiri, magaca Rabbi ku dhaaratay. Magaca Rabbi ciyaar ma u taqaan wariyaa? Adi Ilaahay ma taqaan miya?
War Ilaahay waa aqaanaa Daahir, laakiin ninka munaafiq waa tolkiis duubay.
Dhegayso, ilaa cadaawadda gaarsiin karto inuu qof walaalkiis magaca saddexda magac Rabbi ku dhaartay waxay tahay. Niyo Ilaahay ka baqniyo ummadda, niyo ummadda nabadgelniyo barbarqa haysaaniyo ninkaan annaguna badbaadiyey.
Hadda niyo Daahir, hadda walaalow Daahirow,
Aniga xataa lagama yaabo hadduu isoo waco qofka mid aan la sheekaysto. Sharci ma lahayn eygeygiisii wuu sheegay, wuxuu dhashay eygeygi sharci male, wuu shakiyey.
War adiga baraf maa kugu maraa gabadha milyan raajaha boqortooyada ah in codadkeeda intii la qaado qolo Daarood laga shido, nin reer Xaaji Saleebaan oo Axmed Safaan la yidhaha ou duuba, mahabiyaa ku ta adiga?
Gabadha afka ii gelin, gabadha afka ii gelin, gabadha afka ii gelin, gabadha afka ii
Damiirta maxaa kaa qaaday? Adiga damiirta, adiga maya, damiirta maxaa kaa qaaday? Damiirta maxaa kaa qaaday?
gabadha afka ii gelin, dhegeyso, gabadha afka ii gelin. Gabadhu maxay ka hadlaysay? Sheeg, adiga sheeg.
Gabadha waxay ka hadlaysay maqaamka reer Xaaji Saleebaan oo jufanimay ka hadlaysay iyo tolkooday update garanaysay. Adigaba Sacad haddaa aaminsanta yaa kaa tirtiri karaa? Anigu Cayr haddaa aaminsanta yaa iga tirtiri karaa?
Gabadha ice ma ka hadlaysa? Ice iyo $700 bas kama hadlaysa.
Duubo oo maantana 50 cod oo kale lasoo fasaxo, mahabiyaa ku taa? War ninka dhagax in lagu dilo.
Habi maa ku ah, maa ku taha?
Ku tashanayo walaalkood inuu soo qarxiyo waxay badbaado u tahay Saleebaani Habar Gidir oo dhan oo ninkan ku leeyahay. Adna waxaa leedahay Woona qishay.
Wallahi badbaaday noo tahay, wallahi.
Adna waxaa leedahay
Ani ma jecli cunuga xunkaa, ma jecli xuno naagnaaga ma jecli, laakiin wallahi wuuna badbaadi, sababtoo ah waxaan ogaaday dadkan xunka ah noo sheegtay qabyaalnimada iyo qabiilnimadu inay dad cufo ah oo wada liito alkulistayaal iyo shuban yihiin, sababtoo ah say ku keeneen in nin walaalkooda ay ka shiraan oo ay ugu shiraan inay xiraan, say ku keeneen.
War adiga garyaqaan ma jeclida, beenta iska dhaafe, nin badbaadiya.
Aniga ma jecli, aniga haddii la wasee dad inta kale ma jecli.
Wallahi runtiis.
Waxaan ka hadlayaa danta guudan ka hadlayaa. Waa aniga
Daahir Cali Soo maadaa garyaqaan badbaadinaya? Maxaa
aniga aniga waxaas boon xamarow iyo boontan waxaas aniga kuma jiro shaqadooda ku yidhi. Aniga haddii la wasay, haddii la xiriyo, haddii la difaaci
Seen marka nin codkanagii
waxaan ka hadlaa laakiin badbaadada guud, badbaadada guud.
Inaadan codkanagii nin faafiyey oo aqonaas ah oo ilma adeeradiis duubay oo qolada Daarood geeyey miyaa maanta qiil u raadinay oo gabar walaashiisa ceebeeyey?
Dhegeyso, waxa aan ka hadlaaya maskaxdaada way yar tahay, ma fahmi karta ay yar. Waxaan ka hadlaaya waxaa waaya ninkan wuxuu sayfati u sameeyey oo badbaadiyey Habar Giirta kaloo kale, wuxuuna tusiyey dadka noo sheegtay qadiyadaha inay yihiin dad aan micno lahayn, dad iska alkulistayaal iyo shuubooyin tuugsadayaal ah, waxba aan goynin, qadiyad aan lahayn. La'annu seebeer dad waaweyn oo rag iyo dumar leh oo Saleebaana ay uga shiri karaan nin walaalkooda inay xidhaan? Say uga shiri karaan? Ma kuwaasaa qaldan mise ninkana tusiyey khiyaanada ummadda ay ku hayeen ayaa qaldan? In ninkan mar hore isku dhaceen dadkan oo loo shirayaba. Ma maqasha gaba yidhaahdo baadida nin baa kula dayday daalna kaa badanay in la helna aan doonahayn daa'ina ebadkeedii, dadkuna ay moodayaan duul wada dhashoon wax u dahsoonene.
Nabad gacmaha ku wata. War allaha alla maya, war ummadii waa dhibtay. War waaga cusub iyo Facebooka iskaga laabo, war TikToka iskaga bax, war 50 iyo xooga ayaa jirtaa, kaama yiri wax badan ina adeero macaano iskaga bax meesha.
Waa wada baxaynaa Aan wada baxno.
Waana dhibaataysan.
Daahiro, hal mar isii. Daahiro, su-aala ku weydiina saaxiibo.
Aye.
Niyo horta su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, qofka isqabataan maxaa wax u gaaraan? Su-aashaas iga jawaab.
Wallaahi oo billah, hadda 1500 qof daawane. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, horena aanu arki jira, haddana aan sugayaa, ma qofkii qol igu shidanayay ee silaa dheernimada shactaraysanayay ee igarbaashayay mise qof kastoo inacbaa, qof kastoo inacbaa oo ila dagaala waalibuu ku dambayn, jibinimuu ku dambayn, aakhirkana waa soo baxaa anuu isoo hoos fadhiisana. Hadalkaas meel iga qor, idinka Ilaahay.
Okay. Awood waxaa isticmaashaa Ma habaartay mise awoodo kalaa isticmaashaa?
War heera dhegeyso. War haddeer War inaadan haddeeran ku ag fadhinaayo waxaa noo sii jigiginayso maxay tahay? Haddaaba ku ag fadhinaa, ma annaga kaa maqan soo walaalkay naga weyn ma tihin.
Hadalkaas dhegayso, jooke. Waxaan kaa ballan qaadaan god idinka Ilaahay, qof kasta oo isku day haddana waa aragtoma dadkii wada waashay, dadkii oo timaha wada xirtay, dadkii oo Ilaahay kuma sama diiday mataqaanaa wada dheeraaya, dadkii oo Ilaahay kuma sama diiday aan lifeka baxaynin.
Waa arka, waa arka, 100%.
Dhegayso.
Maxaa noo dhiman hadda?
Waxay rabaan in ummadda been loo sheego.
Hadda kan maanaa tinta ka xiray, kan maanaa tinta ka xiray.
Dhegayso. Waxaan aniga hal abuuro mooye, waxaan aniga hal abuur mooye, wax horta hal abuur ma laha iyaga, waa beentood. Waxaan aniga soo hal abuurin ma keensan karaan. Daraamo aniga aanan soo abaabulina ma keensan karaan. Car ragga Habargidir iyo ragga Hawiye iyo gabdhaha Hawiye, hal arrin oo xoogaa sarbeebahan dhex aan dul dhigayaa. Halkaas sarbeebta ha layga duubo codkayga, ha la duubo, meel kasta ha la geeyo. Car qofka Hawiye ah ee samayn kara ama Daarooda ama Dina ha la keeno. Arrintaas waxay tahay, car yaa gacan uusan lahayn wax ku cuni kara, gacanta cadowgiisa yaa wax ku cuni kara. Car yaa gaari kara dan asaga uu wato inuu soo dhex maro.
Ma gacan islaameed oo cadow cuntaan ku cunaa maanta keenta?
Dhegayso, car yaa heli kara qofka qof ay isugu neceb yihiin intuu dhex maro, intuu meel kale u dhex maro, Inuu asaga kasoo dhex hadlaya yaa keeni kara car oo danta uu leeyahay ku gaaro? Car yaa Hawiyaha siyaasaddaa samayn kara? Car minaha waxaa waaye qofka aan ifka isugu necebnahay ayaa wuxuu ka shaqaynaya waxaan aniga rabo, anaa la soo abaabulayo. Car yaa Daarood iyo Hawiyi dir samayn kara? Ma samayn kartaan. Maskaxda meesha taalla ma taqaaniin.
Maxaa noo dhiman marka, walaalow, haddaaba maanta?
Car Yaa gacanta cadowgaaga qof ku dharbaaxi kara? Yaa gacanta cadowgiisa qaata cunto ku cuni kara? Yaa gacanta cadow jeebka cadowgiisa lacag kala soo bixi kara oo hub ku gala kara? Yaa samayn kara qofka cadowgiisa ah inuu dhex maro oo qofka kale ku dhifto oo sharaf uga qaado? Car yaa samayn kara? Raganimaa meesha loo baahay.
Maxaa noo dhiman?
Kulligii waxaa iska wadiina hadal cidlo ah, bahbah lalala. Meeshaan adeer maskaxa fadhido oo digir ka dheragtay oo dhagaceela ka timid oo nuucay doonto iska dhigto, xilligay doonto sheekh noqoto, xilligay noqoto gaangista noqoto, xilligay noqoto siyaasi noqoto, xilligay saxaafi noqoto, markay rabto ganacsan noqoto, sheekhul kulli ah. Taagtigeedu waa cajiib yahay. Ilmihiinana waa waalinaysiin. Aniga shaqadaan qabto mana qaban kartaan haddaa ani isku kayda inaad isku taagtaan. Waa idin qoslaa caaqirka idinkoo waalan oo madaxa xiirtay oo wada ooyaayo oo leef idin furan yahay oo calaacalaayo aa la idin wada daawanayaa. Runtaa idin sheegaa.
Hadda aniga walaalkay ma taha?
Ah.
Bad aan leeyahay soo geli, badtaadaa ma soo gelaaye. Haddaaba leedahay madaxa inaga xira, maxaa ii dhiman?
Maba ku jecel baddaas.
Maxaa ii dhiman? Madaxa waa xiiraye. Intaan ka badan dhiga hadalkan aa baabaha iga dhigtay oo maalin walba ay kor maraysid. Kolleyta xilligaa dagaal igu soo qaadi rabtaa, maa iisii sheegta aan bahalka iska tuuro TikTok oo dhan aan tuure? Maa iisii sheegtay?
Dhegeyso, aniga kuma haysto, aniga kuma haysto, laakiin talaan ku siinaya.
Maxaa ii ag marmaraysaa maanta oo dhan ay leedahay dadaan gumaada gacan cadowgaan gacanta cadowgaan
Dhegeyso, digniinka madambaysaan ku siinayaa maanta.
Haye.
Dadka cadowgeenna ah ee qof walaalkooda u tashanaya WhatsApp ku jira, cidda soo qarxisay kama hadli karto.
War ma ninka gabadha duubayaa leedahay ma ka hadli karto? Toloo wada shira ahaayeen kulleyta waa taqaanaa markii
No, shir maaha. Day haddaan dhaho Gurceelan xiraa, Gurceelan dilaa, shir maaha.
Haye.
Qofka nolosha kuu quuri waaya waa qof xun.
Haye.
Aan Ilaahay ka baqno, runtan aan ka wada hadalno. Na kasta kii soo dhowow, na kala qabo anigii Gurceel. Xaaladda waa adagta.
Horta niyahow Daahiro, xaaladda aaday u adag tahay, laakiin hadalkaagii hadda khudbaddii u dambeysay waxaa iga soo dhex baxday in xitaa haddii cadowgaaga adiga aad ceebahooda ama fadeexadooda bannaanka keento ay kugu noqonayso mid aan maaragtay toosh kugu furta inaad u adeegsanayso isla cadow aad lahayd, cadowga hadda fadeexada ka dhacday. Tusaale, tiimkan codadka soo qarxiyey ee qolkooda laga shiday waa tiim cadowgaagii ahaa. Laba cadow baa isku adeegsatay, midna waxbay qarxiyeen, kuwana fadeexadoodii ceebtooda baa bannaanka timid. Marka waxaad noo sheegtaa siyaasadda noocaasa mu'alifkii iyo halkay ka timid.
Maanta codka Gurceel, maanta codka yaa shiday oo garyaqaan iyo profiler codkooda ay ku wada hadlaayeen yaa shiday?
Fiiri,
Waxaa sida cunugii Mareexaan, cunugii Mareexaanka awowgay ahaa oo Saadaqniika akoonka weynaa 9-ka malyanka ku dhawaa laga xiray.
cadowgaaga.
Wuxuu sida maanta cod aanan weligay kii u dambeeyey shidaan kure 10 xaboo kalena waa hayaa hawi. Sidee cod reer Xaaji Saleebaan
Codka hore ee Alaska Boy iyo ay ugu shiraayeen iyo Malyuun Raaja ugu shiraayeen.
Gurceelo, qodobkaa ka bixin, qodobkaa ka bixin.
Gudbiye Axmed Safwaan Daahir Calasow hadduu cod reer Xaaji Saleebaan helana waxa u gudbiyey six qalfoon two soo dhawaa saaxib. Haddii Daahir Calasow reer Xaaji Saleebaan cod uu ka helana Axmed Safwaana u gudbiyey. Anaa maanta raba runta marka anii sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaayaan ku
Gurceel, su'aal ma ku weydiiyaa aniga? Fiiri, su'aala ku weydiinaa, si fiican uga jawaab.
Aye.
Ninkaas ma nin walaalo la dhibaateynayo, dhib loo geystay buu soo qarxiyey oo dadkii kaloo u naxay, Habar Gidirta kaloo dhammaan adiga aa ku jirtid oo badbaadiyey, mise dhibaatuu sameeyey? Labadaas horta waa inaa kala fahanto.
Wax uuna badbaadiye ma lahan kuni, wax uuna badbaadiye ma lahan. Muxuu ku badbaadinaa gabar walaashiisa nin duubay?
Soo ku badbaadiyey sababtuu kuu badbaadiyey dadkii maantay ninkaas u tashtay oo 700 inay siistaan ku fikiray buu soo qarxiyey.
Wuxuuna badbaadishay ma lahan.
Nooca ay yihiin biri aday ku gadanaya, qof kastoo Habar Gidira gadanaya, laakiin maanta adiga ma isku aaminaysid, maanta ma isku aaminaysid, maanta ma isku aaminaysid, waa fahansantahay.
Ma nin ma nin ma agteeda qiimo kale nin tolkiis duubay, nin gabar walaashiisa duubay.
War sadaqa may aruurinaya markuu soo duubayo? Qof walaalkood sooma dhibaateynayn.
Kaas reer Xaaji Saleebaan haddaan laga qabanaan ku iri, reer Xaaji Saleebaan wallahi billah waa baaba'aya. Haddaaba kaas laga qabanaan ku iri, bacda cadda wey. Ninka Saleebaan maaha niyo, ninka Axmed Safwaan la leeyahay murtid waayaan kuri niyo. Aniga cayr 5 sano ila dagaalaya reerkan ka dhashay. Libaax ma weydiisto, mooto ma weydiisto, diyaarad ma weydiisto, hunguri ma weydiisto. Waxaa la yidhi nin sooro qaadiyo nin seef qaadiyaa daran.
Ninka seef qaada waa ka samray, laakiin qof soor qaada adduunka ugu xuniyo oo aana dhimanayno ku ag taagan. Axmed Safwaan waa cudurka ku dhex jira reer Xaaji Saleebaan. Daahir Cali Sow cod haddii loo geena Axmed Safwaan u geeniyo, haddii Mareexaan iyo Majeerteen iyo qolo walba Daarood loo geeyo codna Axmed.